Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo shaaciyey xog muhiim ah oo ku saabsan kumaandooska Gorgor ee uu tababaro, tallaal Soomaaliya loo waday oo laga dejiyey dalka Kenya, Kenya oo qiratay in ay muddo dheer ka kalluumaysanaysay dhulbadeedka Soomaaliya ee ay sheeganayso, diblomaasi Soomaaliya u dhashay oo xil sare ka qabtay urur goboleedka IGAD, calanka Soomaaliya oo hoos loo dhigaya muddo 3 maalmood ah, Maraykanka oo Soomaaliya ka saaray liiska dalalka uu u yaqaano aag dagaal iyo arrin uu hakinayo, Jabuuti oo dhisanaysa laba dabaq oo noqon doona kuwa ugu dhaadheer Afrika, iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ka baaqday safar uu ku tegi lahaa Imaaraadka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka Maarso 2021-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, qayb cusub oo ka tirsan ciidanka uu Turkigu tababaray ayaa ka degay magaalada Muqdisho kadib markii ay tababar ku soo qaateen dalka Turkiga. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiil kale ayaa ku soo dhoweeyey gegidda caalamiga ah ee Aadan Cadde, isagoo ciidanka u sheegay inay yihiin ciidan qaran, islamarkaana u mahadceliyey Turkiga. Ciidankan ayaa ku biiri doona ciidanka ugu waxgalsan ciidanka xoogga dalka ee loo yaqaana Gorgor, kuwaas oo ay wada tababareen Turkiga, ayaa lagu qoray Anadolu. Turkiga ayaa muddo Soomaaliya u ah jaal la isku hadlayn karo, isagoo ka dhisaya dhinacyo badan oo muhiim ah sida tababarka iyo qalabaynta ciidanka, gaar ahaana kumaandooska Gorgor iyo Haramcad oo ah ciidanka gaarka ah ee booliiska. Turkiga ayaa Soomaaliya u diyaarinaya 16,000 ilaa 18,000 oo askari oo militari ah oo xirfadlayaal ah, kuwaasoo leh tababarada ugu dambeeya ee ay NATO bixiso. Hagaag waata. Iminkana talaal cudurka korona ah oo loogu talagalay dalka Soomaaliya ayaa laga dejiyey dalka Kenya, kaasoo qayb ka ah barnaamijka COVAX ee dalka saboolka ah ee loogu daabulayo tallaal bilaash ah, kaasoo ay wado WHO. Tallaalkan oo la yidhaahdo COVAX ayaa lagu farsameeyey dalka Hindiya, iyadoo uu wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi oo uu sheegay in tallaalkan ay u direen Soomaaliya 3-dii Maarso. Hase yeeshee tallaalkaasi ayaa la geeyey Kenya, waxaana sababta ka hadlay wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo warbaahinta u sheegay in tallaalku halkaasi transit uun ku marayo, maadaama ay ku yaalaan xarumo saanadeed oo ay leeyihiin hay-aadka Qaramada Midoobay sida WHO iyo UNICEF, sida ay sheegtay Fawsiya Abikar. Soomaaliya oo sugaysa 1.2 milyan oo kuuro ayay tani u noqonaysaa kuurooyinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya la geeyo, iyadoo ay dalalka gobolku wada heleen kuurooyinkii loogu talagalay qaybtii ugu horreysay. Waxtarka tallaalka COVAX waxa uu waxgalkiisu yahay 81% markii loo eego midka Maraykanka iyo Jarmalka ee Pfizer oo 95% ah. Hagaag waata. Iminkana kalluumaysatada Laamu ayaa mar ay saxaafadda la hadleen walaac ka muujiyey inay waayi doonaan aag kalluunka hodan ku ah oo ay ka jilaaban jireen haddii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay u xugmiso dhulbadeedka ay Kenya sheeganaysay tan iyo 2009-kii. Dadkan oo la hadlay KNA ayaa mar ay shir jaraa'id ku qabteen jasiiradaha Laamu, waxa uu Somo Binizomo oo guddoon u ah iskaashatada Beach oo Laamu ka dhisan waxa uu muujiyey inay walaac ka qabaan waxa ka soo bixi karaa dood aafeedka bilaabanaysa 15-ka Maarso. Waxa uu sheegay in walaaca ay uga wacan tahay in haddii Soomaaliya guulaysato ay waayi karaan aagga kalluumaysi ee Kiunga oo ah meel kalluunka hodan ku ah oo dhinacaasi ku haysa Laamu. Kiunga waa magaalo yar oo ku taalla xadka Kenya iyo Soomaaliya oo aad uga jilaabtaan kalluumaysatada Kenya, isagoo sheegay in awalba ay horay u joojiyeen ka kalluumaysiga Kiyawa, Kiunga iyo Mawabora iyo weliba Kashakani, cabsi ay ka qabaan weeraro lagu soo qaado, walow uu sheegay in ay halkaasi yimaadeen ciidanka ammaanka Kenya oo haatan ilaaliya. Warka kalluumaysatadan ayaa muujinaya in Kenya muddo dheer si sharci darro ah ay uga kalluumaysanaysay biyaha Soomaaliya, oo sidaasi darteedna uu aaggaasi noqday baadi ku agraagtay ilaa ay sheegtaan 2009-kii, iyagoo la imaanaya xariijin aanay jirin meel ay dunida ka shaqayso oo aagga Soomaaliya lagu dhex rooriyey. Waataa iminkana diblomaasi Soomaali ah oo la yidhaahda Nuur Maxamed Shiikh ayaa loo magacaabay afhayeenka urur goboleedka IGAD. Shiikha ayaa afhayeen rasmi ah u noqonaya xogayaha guud ee IGAD Workneh Gebeyehu oo maamula.
Ururkan oo ay ku midaysan yihiin sideed dal. Doctor Workneh ayaa sheegay in go'aanka diblomaasigan lagu magacaabay ay ka dambeyso awoodda uu leeyahay isku xirka IGAD iyo ururada kale iyo sida uu u xoojiyey iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah ururka. Sheikh oo 51 jir ah ayaa digrii sare ka haysta xalinta khilaafka iyo horumarinta uu ka qaatay Jaamacadda London. Waxa uuna diblomaasiyadda ku jiray muddo 30 sannadood ah, isagoo ahaa geyfano u dooda qaxootiga iyo weliba xuquuqda aadamiga. Waataa iminkana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa ku baaqay in calanka Soomaaliya hoos loo dhigo muddo 3 cisho ah kadib geeridii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo Nairobi ku dhintay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dadka kula hadlay fariin gaaban oo muuqaal ahayd, isagoo ku dhawaaqay in la saaray guddi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo agaasimaysa aas qaran oo loo sameynaya Cali Mahdi. Cali Mahdi oo Soomaaliya ka noqday madaxweyne kumeel gaar ah kadib dhicitaankii nidaamkii ciidamada ee 1991-kii ayaa door weyn Soomaaliya ku lahaa xilligaasi kadib. Madaxweynihii hore ayaa la sheegayaa inuu u dhintay cudurka korona oo haatan faraba'an ku haya magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Waxa uu ahaa 82 jir. Waa taa iminkana madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa si kumeel gaara u hakiyey adeegsiga duqaymaha daroonada ee meelaha ka baxsan aagaga uu Maraykanku u aqoonsan yahay goob dagaal, si wax looga bedelo siyaasaddii Trump oo xurnimo dheeraad ah siisay milatariga iyo CIA da Maraykanka markii ay la xaalayaan dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Weerar kasta oo daroon ah oo laga fulinaya meel ka baxsan kuwa la qorsheeyey ee ka dhanka ah maleeshiyaadka ku sugan Afghanistan, Syria amaba Ciraaq waa inay wada oggolaadaan Aqalka Cad iyo Pentagonka, ayuu yidhi afhayeenka John Kirby. Waxa uu sheegay in go'aankani aanu kama dambays noqon doonin, islamarkaana aanu ka dhiganayn in hawshaasi ay joojinayaan, balse u baahan yihiin in madaxweyne Biden la socdo howlaha muhiimka ah. Maamulkii Donald Trump ayaa intaasi uu xilka hayay waxa uu dabciyey xeer dalbanayay in marka daroon loo adeegsado meel ka baxsan goobaha dagaalka in la soo wariyey inta rayid ah ay wax ku gaareen. Deeto weerarada daroonada ah ayaa aad u batay, gaar ahaana dalalka ay joogaan ciidamo kooban oo Maraykanka ah sida Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ka caawinayeen la dagaalanka Shabaab, amaba Libiya oo ay adeegsanayeen IS, balse marar badan ayaa la soo wariyey dhibaato shacab ka gaartay. Hagaag, waa tahay iminkana muhandis Ruushaan ah oo la yidhaahdo Alex ayaa naqshadeeyey laba dhismo oo aad u dhaadheer oo asaan u noqonaysa dhaqanka iyo ganacsiga Jabuuti, kuwaasoo lagu magacaabo Djibouti Towers, kuwaasoo laga dhisayo badda dhexdeeda. Djibouti Towers waa laba dabaq oo naadir ah, waana dabaqyadii ugu horreeyey ee nuucyada dheerdheer ah oo u eg astaanta qaranka Jabuuti, gaar ahaana labada golxob iyo weliba waranka ku sawiran. Djibouti Towers waxay noqon doonaan dhismayaasha ugu dhadheer Afrika oo waxa ay cirka tolnaan doonaan 243 mitir. Waxa ay leeyihiin dukaamo, maqaayado, shineemooyin, tiyataro, hoolal shir, carwooyin, xafiisyo, deegaamo caadi ah, meelo wax laga eego, waxaana ku jira kubad wareegaysa oo u taagan dhammaanba israda kala gedisan ee Afrika. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayaa hakiyey booqasho uu ku tegi lahaa dalka Imaaraadka Carabta kadib markii uu Urdun u diiday inuu hawadooda dul maro. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in ismariwaa ku saabsan maritaanka hawada Urdun safarka loo baajiyey, iyadoo la sheegayo in Urdun ay ka dabaaqayso diidmo ay Israa'iil ku samaysay dhaxal sugaha Urdun oo booqday meel lagu murunsan yahay oo ku taalla magaalada Qudus, kadib markii la isku fahmi waayey sidii ilaalintiisa iyo ammaankiisa loo agaasimayey. Urdun ayaa caadiyan ku qoran inay tahay dalka muslimiinta ugu qaybsan ilaalinta Masjidul Aqsa, iyadoo uu halkaasi booqan lahaa dhaxal suge Xuseen binul Cabdulaahi, balse waxaa soo celiyey nidaamka Israa'iil oo diiday tirada dadka ilaalinaya. Dowladda Urdun ayaase weli si rasmi ah u faahfaahin sababta ay u celinayaan dayuuradda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waa tahay iminkana wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo safiirka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa heshiis muhiim ah ku seexay magaalada Muqdisho. Heshiiskan oo ah mid deen cafin ah ayaa daba socda go'aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafiyey 1.4 bilyan sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Sidoo kale heshiiskan iyo qorshihiisa ayaa ahaa mid ay labada dhinac muddo ka soo wada shaqaynayeen, sida uu sheegay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda Talyaaniga kaga mahad celiyey sida hagarla'aanta ah ee ay ugu garab taagan tahay dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana ku dhiisan waxwadaqabsi. Si kastaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey dadaal badan ku bixisay barnaamijka deen cafinta oo haatan maraya meel wanaagsan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxa ayn kaga tegaynaa guli gobonimo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe.
Saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.